Aasnaan lacag baanu ku rabnaa, kii horeba kharash bay ka bixiyeen.
Mas-uuliyaddu idinku idinka saaran yahay, waayo qofkii meydkaa waana maadaama uu islaam yahay inaa asturtaan.
Waa kii hore aan cashuurnay, meydkii hore aan cashuurnay. Arabka waad garanaysaa, maogtay mawlid, lacag meesha ku bartaan iyo shilin meeshu ka soo galayo meydka lacag bay ku rabaan. Ma bilaash kuma dhiibayaan, bilaash kuma aasayaan, waa ina
Halkaa iga soo dhiiba daba dhammaata waa intaasi.
Waay Cabdilaahi, markaa halkaa dhig waa yahay. Iyagaan siin doonaa.
Waaye.
Kadib duriyaan siin doonaa, kadibna asturta way sii.
Waaye. Wareedha markii ma garanaysaa ay guba socotay oo Cali Dhuuxuu rabay idoorkii meesha daaqsinta ku imaaday in la caydhiyo oo munaafaqad isagoo geeli daraawiishta ka qaday uu hiidku gaadhsiisan yahay oo wiil uu adeeru yahayna lagu dilay aaggan Doolo lagu dilay oo ay niman ogaadeen kibir ku dileen. Yo wuxuu waa kii diradiraha waday oo laysla wada fiiriyo oo ogaadeen ay idoorkuna ku lahaayeen aar soo gandoodsaday wuxuu gaadha wuu dilaya goonyaha haddii laga ciyo guuldaraa dhiciye gacalow gacalow ka joog meelaha gacal togaalaysa haddii kale adaa iyo gabayga aashaada ogaadeen markaasay isha ku dhufteena ku dheheen wariyo tuug tuug dhalay baa tahay ii door annaga waxba nagama qaadee kuwa aanu hadda gabdhaha iyo aan kala qabnay meelahan jooga ee geelasha maaragtay doolkaa ku haysta haddaanu daaduumino waxa kaa soo gelaya maxaad yahay baa yaa lagu yidhi. Marka Calidhuux isagoo dee nin meega qaato ahayo taa qoonsaday wuu yidhi darun baa haddii ogaaday duudsa qaayibe. Marka waxaa weeye haddii idoor duudsa qaayibe oo xasuuqu ku dhacay ee heerahoodii iyo dowladoodii ay maanta Jigjiga u fadhida ee Qaramada Midoobey loo cabanhaya ee adna dhawaaqaysa, haddii uu yidhi waxbaba igama dhibanin oo anaa wax xasuuqay oo duudsigaa qaayibteen, war annaga waxbaba waaba okay kuwada halkaa kasoo wada annagu cabaadna nagama soo yeedhin haddii aad wax geysateen. Xaqiiqduna waxay tahay baan ognahay wax ogaadeenoo meeshan socdan ma jire ciidan Soomaaliya oo dhan ka kooban ood adigu faraq faraq iyo xoog aadan lahayn la doonatay iyo habeenkii markaad qayishaan baad libaax ismoodaan, ma ogtahay? Anigu waxaad cantaan garan waaye jaadkan waa la wada qayilaa in adeerow noocaad qayishaan noo tilmaama. Nin Isaaqaan maqlayo hadlayo la waryaa waar inaad reerka horta maxashiishku cabbaa wareedha anigu waxaad cabtaan ma garanayo. Waxaan aad hadda wadaan iyo intii xaggan qalbada laydinku soo jebiyey waxaad hadda koobiyeynaysaan ee ah dhurwaabaa meesha yimid iyo wixii laydinku dhihi jiray ciyaalka yarar ee daraawiishta ahee Laascanood qalbada idinku soo jebiyey se qalbadu idin jabtay iyo midhiihii iyo technology carruur digital intay heshay dagaalyahan ah oo daraawiisha wixii baad hadda isku dayeysaan inaad koobiyeysaan oo meeshan kula soo galgalanaysaan. War meesha wax ogaadayn lah ma joogo.
Way soo koob horta intaas waa la googoosanaya barnaamijka, way soo koob.
Ogaadeen iyo maduushaadaan maqlayo laleeyahay furunta badmaatid walaala maduushaa waa wiil qooqaa ah oo qaaradda maaragtay Jabuuti xuduudeeda ilaa Laamu degan oo 450 wiil oo haada la ciyaaro tababaran oo hayfle armida ay waxeeyaan weeye. Ma aha wiil yar oo idoor oo shacab oo sakraad ahoo qori la
Ma duusha isagaa sheegay inaanu dagaalamin, isagaa sheegay.
Qori la cararayo ciilan maaha walaale, military buu leeyahay wiilkaas waa qooqaa weeye.
Way halkaa dhig marka, halkaa dhig way. Waa mahadsantahay, halkaa dhig way.
Marka waxaa weeye
Sida duriya sida.
Qodobkan ku gabagabeynaya waxaa weeye
Intaasu ku jawaabaya, sida.
Cagdheeray buu galaa, waa cagdheeray buu galaa horta dhammaantiin.
Warbixintaad hayso, warbixintaad hayso iyo sida israacso marka.
Way horta warbixintan horta warar beena oo codod la dafirayaan horta arkayay. Horta mid baan dadka doonaya inaan ogeysiiyo, weliba tira dhalinyarta Arab ee TikTokta joogtay, social media, ilma adeeryaal, billah caleyk, mar walba horta waxaad ka fogaataan meydadka iyo sawirada iyo waxyaabaha isdaba sidaan ee dadkan ayada yaalla aad duubaysaan. Kolley warkaas waa war jiida horena kasoo yeedhay. Lama ogola inaad hal shakhsi amba dhintay amba meyda horta aad duubtaan. Wax faa'iido ay maanta inagina soo kordhinaysa male. Qofka dhintay waa qof muslima inaga dhintay, waa Soomaali weyni ka ogaaday. Horta taasi waa mid. Midna waan odhanaya horta nimankan ogaadeeno waxaan leeyahay war ooryaha ma layno annagu mana aawanee afduubo odayadan iyo ergadan kuu soo diray ma aqaano gaadmo iyo ubadka laayaane. Hadba waxaan ataaga halka arame ii taal axmaq iyo waxaan u eeganaa looma aayaha argagixisada waa tadmoodayseen arabka barhkiisa afjeex iyo rasaastii kolkaan kuga asqeeyey. Abtirsiinta waataad ashraaf ehelka wadaagteen, asalkaaga waataad lahayd aniga maahe, waatan ayaantii dhoweyd kuu itaalsaday, waatan awoodan lahaa kuu adeegsaday, waatan irdaha kuu xidha. Horta gabaygaasi waa dheeriye, insha Allahu tacaala qadar daqiiqadaana waa iman doonaa. War baan rabaa se haddaba inaan
Markaan galo ka ful weeyaan gabaygaas, ma imkaad samaysay miya gabayga?
Yaadeer hadda waaba dhammaystiri karaaba.
Mawlid oo soo waa suldaankii.
Yaar waaba dhammaystiri waaba dhammaystiri karaa ma garat, laakiin gabaygaas waa soo baxay.
Waa saarantay, waa saarantay leedahay.
War baan rabaa se inaan halkan kasii yara daayo hal daqiiqa ah yara suga. Wararka beentaa baan ugu jarayaa, suga.
Waxaa la ii soo xaqiijiyey wadarta tirada dhimashada ciidankii qabiiliga.
Waa qalqalay isagoo saaran buu leeyahay soo qabo.
Yaa muudgal ah.
Waxaa la ii soo xaqiijiyey wadarta tirada dhimashada ciidankii qabiiliga ahaa ee ay Mustafa Cagjar iyo
Sultaano muudgal daynaar nin baa hadlaysa.
Yaar murgal warkii ugu dambeeyay sii dheeraya anigu ye.
Waxaa la ii soo xaqiijiyey wadarta tirada dhimashada ciidankii qabiiliga ahaa ee ay Mustafa Cagjar iyo Gafeydhe ku weerareen Dacawaley si ay Arab ugu gumaadaan, laakiin iyagii la xasuuqay. 34 ciidan ah oo 7 ka mid a saraakiil yihiin una badan ciidanka ilaalada madaxtooyada ayaa dhimashadooda hoosta laga xariiqay, halka 57 dhaawacu gaadhay. Ceebtii adduunka ayaa duulaankaas uga soo hoyatay Mustafa Cagjar iyo xaafaddiisa, kadib markay xataa qaadan waayeen meydadka 34-ta ah, deedna ay odayaal ciidagala ah soo direen, hay-adda Laanqayrta Casna ka baryeen inay goobta tagto oo meydadka u soo qaado. Oggolaanshaha waxgaradka jifada Arab ee beesha Isaaq ayaana lagu daabulay meydadkii.
Horta bal suga, qaar ba waxay soo qorayaan waa fake news. Maya, suga, caddayn kala idin siinaya, waa fake news soo maaha kaasi?
May, waa caadi, waa warka.
Maya, ninka halkan saaran waa ma duushaa, ma duusha oo afkiisa ka qiraya oo caddaynaya wax
Caawo dhan maqo cod qof iska duubanayna dhegeysanaa.
Inaadeer muudhigal Muudhigal, waar inaadeer muudgal. Soo warkaasi fake maaha, bal kana dhegeysta.
Ninkan
Aaday baa 40 nin ah.
Noo qaybi, noo qaybi inaad ka cariyo wax.
Haddaad maleedahay dagaal aaday baa 40 nin ah.
Caawo dhan maqo
Haddaad maleedahay
soo duubaa
Ninkaasaa meesha saaran.
Waxa meesha waa sidee?
Yaa dadkan muudii geli dee, hay maxay la cabanayaan?
Waa reer nin baa meesha saaran.
Warka Dhimashada iyo dhaawaca iyo meydka cidda kuusoo qaadaad leediin waa fake ba. Ma duushaaga hadda difaaciyo reerkiisa shidaya inaad sug, anigu markhaati beena shidi maaye.
Dagaal aaday baa 40 nin ah. War noo sheeg. Haddaad maleedahay New Boolis baa intuu dagaal aado ayaa nin laga waayaa, war noo sheeg. Beentu way caddahay, dowladdana dagaal ma aadin, 40 ninna warku waa kaas. 40-kii ninba waa qaybta cad baa soo qaadayba, waa accidentigii ugu xumaa deegaan ka dhaca kari.
Horta kaasi ma duushaabu ahaa. Haddaba mid baan leeyahay.
Taas waa caddayn saxa weeyaan iyo tii horeba sax.
Inaad isaga afkiisa ka qiraya. Haddaba maanta, haddaba tii shalay dhacday baan
Horta anagaaba 10 jeer kuu sheegnay baad horta heerku miyuu cabsan yahay?
Inaad reer u kaadi.
Inaad muudgal, inaad muudgal. Horta mid baa idin sheegay. Horta waxaan maqlaya xasuuq iyo dad baa ilaa maanta la aasiyey. Wani horta ninka meydkiisa qaata horta wax aasa. Nin meydkiisii qaadan kari waayey 2 cisho. Waryaa, meydkii shalay tolo dagaalkii dhacay baa maanta waxaa qaadaya federaalka, maanta qaadaya 320 nin bay hadda meydkoodii, wallaahi baan kuri gabalku ka dhacay qaadi kari waaye. Nin waxa meesha ku maranaya
Markaa Red Cross bishii casayd baa imanaysaa berri saa la leeyahay.
Inaad bishii casayd ma jirta maanta, federaal baa inaad maanta wax kuraya.
Federaalkii baa qoraya.
Ciidamadii federaalka inaad dacwaliya iyo caali dhexdeeda maanta jooga. Inaad horta mid baan cadaynaya, war meeshan waxa ku maranaya waa inama Soomaaliyeed. Annagu diyaar uma nihin inaanu dib aanu isula dagaalano amba xasuuq baani meesha uu ka dhaco oo yacni dad ay meesha ku dhintaan. Midda haddaba xalkii waxa weeye, noo nimanka New Boolisku waa nimankaad ogaadeen oo shalay tole ka cabanayseen. Hadda kan difaacaya ma duusha ugu qorantay waa kuwii reerkiisa baabi'inaya, waa nin reer Isaaqa. Shalay tole reer Cabdilimaalintii fadhiyin isagaa lagu xasuuqay, isagaa reerkiisa lagu baabi'inaya shalay tole. Waa jufo kastana waa loo isticmaalayaa britole. Annagu ogaadeenna isma hayno, nimankaanu tolka nahaanu jaarka nahay. Amba haddaad New Bolis qabiil u taqaanaana ogaadina noo kaalaya, dagaal baynu wadagelaynaayo. Car waa kaasaa dad xiniyo leedihiin halkiina idinku dagaal kusoo galay qabiilaysan waysan ahayn. Waa nimankaa New Booliska inaad cid walba waa laayaan, caruur iyo maatiba idinka hore idinka dileeno, jeel ogaadeen inta idiin samaystay bay idinku xasuuqeen. War nimankaanu idinka difaacno oo aanu xeryaha intaanu ka saarnay, inaad idinkuna isdifaaca oo ciidamo gaara samaysta, annaguna ciidamadaanu samaysana deegaankayganu xoraysanayna. Laakiin bahashan yaa la qabyaaladaynin. Anu taa kasoo horjeedaa waxa weeye, amba diriis la soo baxa, amba diriis soo xidha, amba New Boolisku kaalay. Horta annagu dagaal baanu diyaar u nahay. Maanta dagaalkaad soo qaadi weydeenna waxa baajiyey waxa weeye meydka aad guranaysaan. Berri toolana haddaad soo qaadi weydeen, annagaa dagaalka soo qaadayna. Annagu diyaar waxaan u nahay ciidanka New Booliska inaanu ka sifayno deegaan kasta oo Arab uu degan yahay iyo reer Sheekh Isxaaq oo laga sifaynaya. Inaada wax kalena ma aha, ogaadeen iyo beelaha walaalaha ahee wada deganee dhulka iyo ehelka iyo waxaan ku uri guurka iyo cid walba ka dhaxaysana inaad diyaar uma nihin isku madhaan. Laakiin ciidankaa shaarka loo soo xidhayo, maalinba reer lagu xasuuqayo, maalin ogaadeen lagu xasuuqay shalay toole Cafar. Bal nimankan imika adii ammaanaysaan markay Cafarta la dagaalamayaan, maxay Cafarta wax uga furan waayeen? Yaa runtaas New Police.
Buur baa weerar ku tiiri soo maa yaa Waare deegaanadooda nimankaas.
Su'aal ma weydiin karaa duriyadda?
Inaad sug may, inaad sug shidaalka ogaadeen mid baa kuu sheegaya. Inaad annagu beel ogaadeen la idhaahdo oon annagu duulaan ku naho deegaankooda u soconnaa ma jirto. Si annagu deegaamada aanu degannahay inaadan ka talin maayaan niman inaadan isku ehelo, isku reero, isku sii jifo hoosaa oo shalay toole inta lagu xasuuqay maanta ku aargoosanaya. Nimankan maanta fadhiya waa niman waxa weeye.
Iisoo ka bax marka, iisoo dhib marka hadal.
Inaad sugaa dhameeye, inaad sugaa dhameeye.
Su-aasha waa weydiinaysaa, wixii su-aal qabataan
Ha, waa kaaga baxaya.
Su'aal ma weydiinayna, hadal ku qaatay, hadalkiisa baanu qaadanaya, soo dhib.
Horta aan dhameeyeyso.
Haa, ooyintana hala yareeyo.
Haa, waa dhameynayeyso. War shalay tole ninkan aniga igula oohinta hala dhameeyo. Shalay tole reer Cabdile maalintii ku fadhiyeen adigay kugu xasuuqayeen.
Maantana adigaa ku fadhiya. Waxaad doonaysaa maanta aniga markaad soo dhaafto inaad berrina aad reer Cabdille ku xasuuqdaad rabtaa, laakiin iyagana anaa xoreynaya, Ogaadeen iyana anaa xoreynaya. Soomaalida masaakiinta ee xiniyaha ku dhaca intay yeelan waayeen dowlad deegaanka la dagaalami waayena anaa baraya maanta waxay yihiin New Bolisku. Anaana inaad iska celiyey. Anaa shalay Hortaa dhameeyo inaad haaye.
Mawliidow, aniga laba kelmadood baa isii inaad
Ka bixin abwan, su'aal baan weydiinaya.
Inaad argacali aniga.
Inaad ida hadalkaanaa leh, inaad hadalkaanaa idayo, wallahi anaa meel xun ka tuuray.
Hortaa ka Hadalka ma soo dhiga?
Maxay tahay dadkaas ku xujsiinaysaa, Mawlidow? Ma ku gaadhay?
Hadalkaan dhiga horta balmuud.
Adiga adaa ku xiga u kaadida, ha dhameeyo, ha dhameeyo.
Inaad anigu xaqiiqadan ka hadlaya anigu. War Ogaadeen hadduu qabiil yahay, af qabiil intuu halkaa la soo fadhiista ha yidhahda anigu Ogaadeenaa dagaalamaya, ma odhan karo. Hadda soo ma dawshanin, Ogaadeena maaha. Hadda intuu keligii halkaa soo istaago af reer ma ku hadli karaa? Ma odhan karaa anaa dagaalamaya? Waa maya. Waxa lala dagaalamaya waa New Bolis.
Yaallo ani waa waxa ka
Muudgal hooyo nacdal baa kugu taalle. Noorta Ogaadeen kala jilicsanaa, Daaroodku jilicsanaa niyo. War hadda rag Ogaadeenaad halkaa ku saarantihiin ee waa soo koobaya.
Su-aashaad weydiinaysa ma duushaa maxaa ka mid ah?
Iyada waxa weeye, war ma duushaayow soo nin Ogaadeyna oo maanta adigu reer Isaaqa ma tihi. Reernimo intaad halkaa usoo istaagta may odhan kartaa anigoo reeraa maanta kula dagaalamaya? Waa maya. Sababtaad brobagandada iyo reeraha isugu diraysaan maxay tahay? War annagoo kuwii shalay tolo adiga lagugu xasuuqay baanu dagaal kuula jirnaa. Kuwii shalay tolo adiga tacadiga kuu geystay, intay jeelka kuu samaysteen ku gumaadayey, waxay samaynayeen iyo xiniyaha dadkii ka saarayeen ogeyn ayaanu inaad maanta la dagaalamaynaa. Annagaa rabnay inaanu deegaan kasta oo Isaaq degan yahay maanta aanu ka sifayno. Carar haddaad nin ragato Ilaahay xiniye ku siiye, af reer intaad ku hadasho waxaad tiraa anoo reeraa kula dagaalamaya, ma odhan kartid. Laakiin shalay tii lagugu xasuuqay baad rabtaa maanta maatida kale lagu xasuuqo.
Way su-aalaha usoo koob markaa.
Markaa waxaan kusoo koobaya, wani Ogaadin oo cuqda dagaal inagama dhexeeyo. Haddaad idinku New Police soo raacaysaan inaad annagu welcome baanu leenahay. Hadda eeg, annagu waan idin soo dhaweynaa dagaal, annagu inaad diyaar baanu u nahay, waanu naga go'onta inaad la dagaalano, amba Ogaadeen ahaada amba New Police ahaada. Laakiin annagu reer Ogaadeen ladhaa Nogob iyo Jarar iyo waxa bay u socda. War annagu ma soconno, deegaanka iyagaanu ka xoreynayna dadkii shalay tole xasuuqayay reer Isaaq, shalay tole xasuuqayay Canfarta xasuuqayay, shalay tole xasuuqayay Gaadsan iyo nimanka Dareer xasuuqayay baan anagu kasoo horjeednaa. Inay dibna waxa u samayn maayaan. Dadkana waxaanu baraynaa sida New Booliska la isaga celiyo, sida meydkooda loo waro iyo sida loo baabi'iyo. Oona ka baxaynaa.
Waay intaas ma duushayo ka jawaab intaas. Su-aasha waxaa koowaad aan u fahmay waxa weeye, adigu horta dadkan dagaalamaya ma reerkaaga ma Ogaadeen baa New Bolisku oo waxa weeye dowlad baa ma new ma Ogaadeen baa
Marku Mawlidow ilaa Facebook oo joogna, markuu ka baxo anaa hadalkaas kala niyo.
Waayahay, ka jawaab, ka jawaab.
Anaa u jawaabanayo midgaan GP anaa wasaya niyo.
Anaa ka jawaabaya, ka leex, ka leex inaad ibna ii daayar anaa cod baan hayaa.
Su-aasha kale weydiinaya waxa weeye New Bolisku
Waaye.
Waa bar waayaan calaa midgaan kala
eeg New
Inaad mateen baalan ka muuqata, macnaha qaabku ninku u dhigay. Fiir, wuxuu ku yidhi dadkii cagab baa lagu aasaya, maantida intii hadhay sidii aan ugala bixi lahayn oo aan meeshan aan ugala tegi lahayn, macnaha inaan falowgeeda aynu galno, macnaha qaabku u dhigay baa saas ah.
Waaryaa, ma duushaayo, anagu Cigaal Shidaal ma nihinnaayna, Cigaal Shidaal.
War dee maxaa jira dee ina naga galmuudka inaad
Horta kow, magaca Nuur baad dhowr jeer kusoo celisay.
Waan falanqaynaynaa, waan falanqaynaynaa.
Magaca Nuur.
Ma la falanqaynaya?
Magaca Nuur baad
Maya, cajaladaa soo noqonaysa dee, kilibka soo laabanaya mar walba, hal meel buu ka bilaabanaya.
Codka lama maqlayn, sebaalkiyo lama maqlayn codka.
Waa reer dheer u yarkaadi dee miyaad yarkaadi? Okay, horta inaad midaan ku sheegay ma duushaayo codka.
Inaadeen ma wixii codad ahaa baan beeninaa mise barnaamijka waan kusii soconnaa? Waxaa weeye haddii aad dee macnaha ma labadii codad Caddayntu watay maxay?
Imika laba qof baa meesha Yaa horta hadal badanaa dhulkaada. Imika codkanaad duubtay, adigii Nuur baa ku wada hadlayay, laba qof oo group saaran waa laba qof oo qura markaa ma garat? Waa Nuurow, Nuurow baad kusoo celinaysa. Marka codka waaba la iska garanaya marka hore inuu sheeg yahay oo adiga.
Dee waa WhatsAppkiina, dee waa WhatsAppkiina, waa WhatsAppkiina idinku waraad isku warrabi. Qof Nuur baaba soo qarxiyaba codka Nuur baa soo qarxiyey.
Codka soo digan le Nuurow kusoo dhawowda adigu.
Nuur baa soo qarxiyey codkan oo anaga naga iibiyey baan malaya. Kale Nuur baa horta soo geliyey. Nuur is not easy, soo qoro Ogaadeeno. Is not easy. Nuur baa soo qarxiyey.
Waan ka gudbaynaa, aan falanqayno, Sultan.
Wixii coda inaga gudbiya marka waxbaa inagu sii wadwadine.
Sultan, maya, waan falanqaynayaa aniga idib.
Nuur oo baxna magacyada way.
Aniga idib, waan falanqaynayaa.
Doodda hore ku soconaynaa intaa kolley waa iska isticaari uga jeedaa.
Falanqaynaan ka dabageeyo, Sultan.
Falanqaynaa ma lahayn, naga daa, naga daa, way topic.
One minute baan kusoo gabagabaynayaa. Waxaa weeyaan codka hore wuxuu ahaa nin idoor oo isyeelyeelaya, codka dambena nin Ogaadeen oo isyeelyeelayu ahaa. Aan ka gudubno marka xaqiiqda.
Wabillahi tawfiiq. Waan isla garanay.
Waan isla garanay, loo
Xitaa anagu taa xitaa hadda taa ma og haddaad xitaa saa u dhigtaan, annaga waxba isku tur waa dhigi karnaa. Hadday tiinu run noqotona tana waa run. Idaro gar ma taqaanaa.
Horta waxaan weydiinaya idinku inaa idoor ku
Iga
Inaade iska ilow.
Ku dayataan sax sida Cabdillahi.
Muhiimiyaddu Waxay tahay tilka bitilka afka Carabiga, hadday run yihiin waa run, hadday been yihiinna waa been. Waa intaan ade.
Hay horta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdullaahi, sii daa topic hore inagu celi.
Xaqiiqada baan noqonaynaa, maxaabiista baa loo noqonayaa.
Maxaabiista sii daa iyo
Wixii Telegramka yaal wareer. Horta ishaa macalina waqtigan maanta la joogo inaad New Police hadday awal waxyaala ka geli jireen, maanta inaad cadeymahoogii meel walba way yaalaan. Meydkoogii baa yaalla, maxaabiistoodii baa yaalla, iyo koo cabaadayaa yaalla, iyo koo qandhoof lagu tafayaa yaalla. Tuu caleyg la oranaya, hawiyaan hay, hawiyaan hay. Haddaba kii shalay daaroodnimada ku faanayey ee ragga hogaaminayey ee bilqiisanayey ee maxay ahayday ordayey ayaa maxay ahayday meesha yaalla moogtay, may fahamtay?
Ninkaas marka mahawiyuu noqday horta mise waa Ogaadeen?
Waa ogaadeen, waa ogaadeen, wallahi bilah waa ogaadeen, waa ogaadeen kaasi 100% isagoo hadlayo reerka.
Waxaa soo markhaatiyaala anaa haye markuu ninkaasi dhameeyo hadhow.
Ninkaas waa Hawiye marka.
Sultaankaygi baa soo galay. Mudigal, mudigal, sultan adaa meesha ku kuleynay kurtigee. Mudigal, mudigal.
Xaggaa mood laga gelaya ma qolkan?
Meelaha saaray waa la soo
Asfar, sultaankaygi kala soo galay, sultaankii guud. Waan ku salaamay, mudigal adiguna. Ya marka inaad waqtigii lama joogo casr jaahili.
Doorka xitaa meeshii muud laga gelin lahaa bay ka wareeran garan lahaayeen. Ka waran annagaa muud gelinayna, socda.
Nimankan maxay leeyihiin? Technology baan naqaanaa.
War tahay.
War waa iska faanaan dadkan maantana anugu daba faafeen.
Ii kaadi, war meeshaad saaran tahay ku dhufo, hoostaa ka dayday.
Weerkaadiya sida ninkaas soo
Waqtigii dhigmaan soo dhex gelayna muudka galan iyo adkaysta raggu Ilaahay naga dhigay. Waa maxay jaleecani? Waxay jaleecani niyo, war adkaysta niyo. Wareedhe inaadan caalamkii oo dhan baa imika moogtay dunidii qof aan Soomaaliya arag oo le moogtay. War nimankii maxaa ku dhacay? Nimankii maxaa helay? Jufo yaro Axmed Yuusufa oo marka Arab laga soo dego oo marka Samane laga soo dego, jufo yar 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 ayaa nimankii bilqaysatay oo kamta ka saartay, gam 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 gam. Maantoo quraata maantadaan kula hadlayo, meydkii maxay hayday federaalka intuu saa u tiriyey, wuxuu ka tiriyey 300 iyo xoogaa iyo 60, 360 ayaa maanta quraata laga tiriyey. Ma fahantin? Shalay toole berigii horena waxay qaateen moogtay 80. Markaa dhimashada kuwo kaloo kaymaha ku jira way jiraan oo weli moogtay meydkoogii lama helin. Qaar waraabuhu cunay waa la waan arkay, indhahaygaan ku arkay. Anigu ma sheegi karo kuwaas, waa dhaxdin baad ka qaadaysaa, indhihii wejigu ka cunay. Ilaahay moogtay kuwa u naxariisto, waa dad muslimiine.
Meesha waraabiya markaa soo galay, waraabiya meesha.
Waraabihii baa meeshii meydkii arkay dee. Waxaa laga yimid ilaa Daroor iyo waraabihii joogay, kii joogay maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, masallihii Hargeysa, waraabihii aad arki jirtayba meeshii isku wada yimiday.
Waraabiya Arab Sheekh Isxaaq baa soo galay, magaciisu hamiya Arab Sheekh Isxaaq.
Haa, waraabihii deegaanka oo dhan, kii Hargeysa joogay duleedkeyga, kii Baligubadle joogay, kii Daroor joogay, kii ilaa kii Gaashaamo joogaa meesha isku wada yimid oo saa u raamsanaya. Hadda ma fahantay?
Markaa nimankaas ku darin balka daaway sida.
Nimankani kibirkooga iyo faankooga iyo qabqabtooda iyo khaynimadooda iyo salaadiin masaakiinay mar walba gaato, mar walba iyakaa soo gaatooma. Waxay ku soo dhuuntaan maanta ma jirto. Waryaadhahan ogaadenow, amba nii booliis noqda, ambaba wax kale soo xidha, war soo bareedha subaxnimada dagaalka alayniyo. Haddii kale dadkan masaakiintaad soo qalaafaanaysanaysa salaadiinta, marka dambena aad doonaysa maxaabiis baan haynaa aad ku sheegayseen argixisada, inaga daayo. Kaalay bahasha caadigeena aan isku aragnay, caadigeena aan isku aragno. Wallahi waxaan ka naxay muxuu sheega anigu xalay marka dhaxay, mid walba madaxaasi ka dhacday, madaxaasaas halkaasi ka soo baxday, maskaxda halkaa dambe baaskoolada waxay ku dhufteen ma garanayo. Ilaa tirabad waxaan arkay 55 caynkaasoo madaxa un laga wada togtay moogta halkaa indhaha dhexdiisa. May fahmaysaa? Marka Ilaahay u naxariisto, dad muslimiin ahaayeen dee, dhiiggana kuma faraxsanin, laakiin dee adaa Ilaahay ka baryi. Maxaa dacawaley ku keenay? Maxaa ummad masaakiina aad dhulkooga aad u timiday? Soo gardara maaha.
Way Cabdilaahi, meydka maxaa la sugaysaa? Maxaa u aasi weydeen marka? Miyaa aasteen meydkii mise?
Inaad maxaan aasi karaa? Meydkii uu batay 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 batay, lama aasi karo oo dee wixii ma garaysaan mar midda.